Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Laascaanood, Professor Yuusuf Axmed Faarax Aflahaar, ayaa ka hadlay soona dhoweeyey shirkii nabadeynta ee ku soo dhammaaday deegaanka Yogoori ee gobolka Sool. Guddoomiye ayaa sidoo kale ammaanay doorkii wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ka qaatay nabadeyntii iyo go'aamadii xidhitaanka shirkaasi. Waxaanu si weyn ugu nuuxsaday sida uu wasiirku muddada dheer ugu samray, islamarkaana uu maanta baal dahaba ku leeyahay bulshadan halkan ku nool deegaamadan.
Laakiin heshiiskaas wuxuu u baahan yahay in la hirgeliyo ayuu u baahan yahay. Waxaa ku jirta danta dadka heshiinaya baa ku jira, waxaa ku jirta danta magaalada ku jirta, danta inta wax garanayso oo dhan baa ku jirta. Heshiiskaasu sidii lagu dhameeyey inuu u hirgalo ayaan anigu aada iyo aada u jeclahay, oo muddooyinkii la qabsaday lagu dhammaystiro wixii lagu ballamay haddii laa yidhaahdo. Degaanku mushkulad ma laho, dadku hadduu heshiiyo waa wada degayaado, waa dad wada dhashay oo cid iska xigtaa ma jiraanoo waxaan filayaa inaanay wax cilladoo weyn aanay halkaas reebayn haddaan dee shaydaan aanu farafarayn. Keliya waxaa laga rabaa uun dadka degaanka degani in ay ka shaqeeyaan siday degaankooda u horumarin lahaayeen, siday midnimo u heli lahaayeen inay ka shaqeeyaan. Intaas aad iyo aad u muhiima. Anigu waxaan qabaa Maxamed Kaahin dadaalka uu shirka ku bixiyey wuxuu ahaa dadaal qeyr caadiya buu ahaa. War xaggee lagu arkay dad wada dhashadoo midna qolkan degan yahay, midna qolkan degan yahay, oo mid mid u tegaya aanu jirin, oo Maxamed Kaahin uu u kala wada wadaynayo? Xaggee lagu arkay? Qof baa dhintay, si kastaba ha ku dhinto, markaasaa dad fara badan baa waxay isku soo raacayaan, qofkaa waxaanu ka rabnaa 500 halaad, oo shareecadiiba maaha, waa laga tegey, waa laga tegey. Haye, kuwii kalea wuxuu odhanayaa anna 700 halaad baan ka rabaa ninkaa kale dhintay. Waxaas waxa fiican waa waxyaalaha runtii diintana inaga saaraya, dadkana sii kala fogeynaya. Maxamed Kaahin markaa exactly dowr aad iyo aad iyo aad runtii anigu aanu ammaanayo ayuu ka qaatay shirka. Markii labadii wada dhashay midna qolkan fadhiistay, midna qolkaa fadhiistay, oo mid weliba uu yidhi anaa amiir wa anaa amiir.
Guddoomiye Yuusuf ayaa xaaladda nabadgelyada Laascaanood wuxuu ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada inay kala qayb qaataan ciidanka nabadgelyada, islamarkaana si weyn loo adkeeyo nabadda iyo wada joogga nolosha bulshada wada degan guud ahaan gobolka Sool iyo Somalilandba.
Booliiska nabadgelyada ka mas-uulta, booliisku muxuu qaban karaa? Guri kastoo Laascaanood miyuu hortaagi karaa? Waa maya. Aan booliiska la shaqayno oo aynu maxaanku idhaahdaaye waxaan laga sheekeynaya ee laleeyahay waa soo noqnoqonaya dilalka dad waqtigoodu dhammaaday weeye, laakiinse waxa weeye waa layna ibtilaynayaa. Aynu u fahanno inay ibtilo tahayoo aynu ilaahbari iyo toobad iyo wanaag iyo daacadnimo aynu kaga baxno, laakiin yaanaan kaga bixin maantana midbaa berrina midbaa saad. Maxay taraysaa taasu? Boomboninta intaa leg maxay taraysaa? Waxba tari mayso. Waxaa wax tarayaa iyada oo laysku duubnaado oo laysku xidhmo oo booliiska lala shaqeeya baa wax taraysa. Booliisku markaasuu shaqadiisa qabsanaya, nin ku dhex dhuuban karaana magaalada markaa ma jiro.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.